Gabadhayda umusha ah habeenkii ay noo soo dhaceen manaxayaashaas calooshaqaystayaasha noodee ay iga wadeen, waxay iga diideen kaliya inay gabadhaas caanaha la dhiban dhaawaca ay dhaawacay u geysteen oo daqar saakay markay ugu yar tahay 20 qodob ay ka jeexan tahay, ayada iyo marada dhiigga lay isku dhageen. Layga diiday inaan gabadhaas isbitaal geysto oo daryeel aan u samaysto, layga diiday. Gabadhan yarta e caanaha u dhimahayso, ayadana canugtaydan kalena caanaha ay u dhimanayso, inay ii nuujiyaan ha haystaana inaan uu geeyo saldhigi ay iigu nuujiyaan hataa way ii diideen. Saaka meel dhaxan ah oo bannaan ah aan ilmihii la jiifaa, alaabtii iga jajabshee meeshiiay dhooban tahay. Saaka ilmahayga wax aan u haayo haba yaraatee ma jirto. Waa agoon aabbahood asoo qaranka u halgamayo oo dhintay. Dowladdii aan ka rabnay inay agoonta saacido, noo aruuriso, say hadda 200 oo odaga qaata noola siiyo, inay ayada noo difaacdo oo noo ilaaliso. Degmada Hodan malaamileyda ka shaqeey jirtaan ahay, anoo qashinka laamiga ha aqaayaa bamba igula qarxday, noola geliya qashinka, waa ku dhaawacma, neer bay iga haysataa. Abuukar Jimcaalan daawo ka qaataa. Iskuulka afar canug waxay iigu dhiga jirtay ablaal inay ilmahan agoon yihiin ay iiga daywaan gashanaayeen. Waxbarashadoodii saakay mugdiyay iga gashay. Ma awoodo iskool kale inaan geysto. Iskuulka agoonta ay iigu dhiganayeenna saaka waa layga barakiciyey. Soomaaliya dhibkaasaan qabaa, wixii diir naxaaya ah hanoo soo gurmadaano.
Hooyo, marka hore soo dhawow. Waxaad ka warantaa dhibaatada ku qabsatay markaasi aad ka cabanayso.
Dhibaatada ay qabsata waxaa waaye barakicin. Anagoo gurigayga jiifo waxaa igu soo galeen niman askara iyo kuwo caloosho u shaqaystayaal ah, jiingadihii oo laygu kor fiiqaayo. War waxaan dhahay ilmahan xanuunsan oo kuwan hataa baahida gaarka qaba oo inka kici karin, walaalayaalow, hataa meesha ay ii jijiifaan qolka waaga ha ii baryo. Way iga diideen ina waaga ii baryo, way iga diideen. Fiiqoowgiyay galeen, fiiqowgi ay galeen. Gurigii markay jajabiyeen oo wixii kuwii manaxayaasha ay keensadeen, alaabtii midkii bakeeri qaadi kara iyo midkii wax qaadi karaba wuu naga qaatay. Saaka meel dhaxan ah oo bannaan ah aan ilmihii la jiifaa, alaabtii iga jajabshee meeshiiay dhooban tahay. Saaka ilmahayga wax aan u haayo haba yaraatee ma jirto. Waa agoon aabbahood asoo qaranka u halgamayo oo dhintay. Dowladdii aan ka rabnay inay agoonta saacido, noo aruuriso, say hadda 200 oo odaga qaata noola siiyo, inay ayada noo difaacdo oo noo ilaaliso oo dib u dejin aan ka rabnay. Waxaa calooshusiqaa niman maalqamiina ee intay u tageenay dheheen, annaka Xasan Shiiqaan ka soo gadanay dhulkan, ka kaca. Inteen aadnaa? Dowladda dalkayna waaye, annaga iyadaa naga mas-uul ah, ilmahan ayakaa ka mas-uul ah. Waa agoon. Ilaahay uga cabsada, Ilaahay uga cabsada, islaamnimada nooga cabsada, Soomaalinimada nooga cabsada. Haddaad diir naxaya aada leedihiin ay bili-aadannimo inku dambaydo, niman yahowna daaya. Waa naga diideen. Si walbaan u hebinay, dad walbaan u dirnay, waa barinay. Waa ani baahidayda gaarkaa waa u sheegtay. Waxaan dhahay gurigayga imaaw, ilmahayga waa agoon, kuwa xanuunsanaa joogaan. Xasan Mirow, mararka qaar ilmahayga casho ma u karsan karo, mararka qaar ilmahayga casho uma karsan karo. Meeshaasna soo dejintana waxaa ii sameeyey Sheekh Shariif xilligii ou ahay madaxweynaha oo dadka Shabeellada Hoose ka soo qaxay oo abaarta soo keentayaan ahaynay. Meeshii uu Sheekh Shariif i dejiyey asaakay ciidanka iga kiciyeen. Aniga baahi gaarahan sii qabaa. Degmada Hodan malaamileyda ka shaqeey jirtaan ahay, anoo qashinka laamiga ha aqaayaa bamba igula qarxday, noola geliya qashinka, waa ku dhaawacma, neer bay iga haysataa. Abuukar Jimcaalan daawo ka qaataa. Caddayn waa keeni karaa waraaqihii baaritaanka iyo kulli oon ku qaata daawada neerbaha.
Waa aan keena, waa u keenaa idaacadda, waa soo bandhigaa. Anigoo saaka dalka aan u harkamaye aa saaka laygu dhibaateeye, aan maanta ka joogaa dhaxan. Wallaahi bilaahi tala, guri aan saaka geeyo uma kirey karo, guri oo saaka intaan kireeyo guri ma gey karo. Oo wixii adooga dhintay wixii ou qaatay waa 200. Iskuulka afar canug waxay iigu dhiga jirtay ablaal inay ilmahan agoon yihiin ay iiga daywaan gashanaayeen. Waxbarashadoodii saakay mugdiyay iga gashay. Ma awoodo iskool kale inaan geysto. Iskuulka agoonta ay iigu dhiganayeenna saaka waa layga barakiciyey. Soomaaliya dhibkaasaan qabaa. Wixii diir naxaayo ah hanoo soo gurmadaano. Gurmad aan Shabeelle haynina ma haysano idaacadda Shabeelle.
Waa gartay. Bambada idinku qaraxday dhaawacyo saameyn kugu yeeshay oo jirkaaga ka muuqda ma jiraan?
Haa, hataa dhabarkay iiga taagan tahay, laakiin waxaan soo bandhigi karaa waa kana.
Dhima. Waa gartay.
Dhabarkay iiga taagan tahay, firir neer bay igu noqotay. Waxay iiga taagan tahay xangulaha. Waxaa layidhi dalka waxba lagaagama qaban karo. Haddaa rabtid in lagaa saaro Hindiya meel ka sokayso lagaagama saari karo. Waa qalal camal, waa dhacaa mararka qaar xudin markuu neerbaha igu kaco waa dhacaa, waa suuxaa. Abuukar Jimcaalaan daawo ka qaataa, daawo neerbaa oo ma dhammaate eh Abuukar Jimcaalaan ka qaataa. Anoo laamiga dalkeena xaaqa ayaana dhibaatadaas igu gaartay. Aabbahoodna dhibaatada naftiisa wuxuu ku waaya asoo qaranka u halgamayo oo naftiisa ku waayo.
Muxuu ahaa aboon?
Askariyou ahaay.
Waa gartay.
Askari xoogga dalka ah oo ahaay. Saaki wax abale.
Dagaaloo ku dhintay mise?
Dagaaluu ku dhintay, asoo dagaalamayo u dhintay.
Oo dalka uu dagaalamaya.
Oo dalka u dagaalamayo ou dhintay.
Waa gartay. Maalqabeenada aad sheegaysid in ay gurigaaga burburiyeen maxay yihiin?
Waa niman Habar Gidira oo cayra, dadna aan isu xigno weliba, khaasatan labo ilmaha agoontaha isleeyihiin. Midna ilmahayga gabadhayda dhashay oo agoontaa oo adeerkood yahay. Xasan Mirana waa ehelkeyna, waa nin cayra oo yabadheelaa. Ana naag cayra oo habarajiyaan ahay, naag cayra oo habarajiyaan ahay. Dhibaatadaas Xasan Miraa noo geystay. Afti waa u dirsaday, si walba codsi waa u dirsaday. Xasan Mirow iga leexo, ee Koonfurowow iga leexo, Ilaahay nooga cabsada, agoontan badbaadiya. Waa aan ka weyne. Wuxuu noogu daray annakoo hurdayno inuu caloosh ushaqaystayaal jiingadihii jajabiyeen, alaabtii naga bililiqaysteen. Saakay malaa'igaa labadayda garbood saaran. Saakay wax aan ilmahayga dhara oon dharka ugu bedelo, hataa yuniformka ilmahayga waa la iga qaatay.
Yaa kaa qaateen?
Waxaa iga qaatay calooshu shaqaystayaasha la igu soo fasaxay.
Alaabtii guriga tiila qaybta ugu muhiimsaneed qaateen.
Kulli wixii muhiibsanaa waxay qaadi waayeen oo se qaadi karin ay ka tageen, oo sariiraha kaleeto iyo armaajada weyn iyo, laakiin wixii hoosoo joodari lahaayoo dhar lahaayoo maacuun lahaay geebi waa naga qaateen.
Biliqa caadiya ka dhacday.
Biliqadayna biliqaysteen. Waxaana sabab nooga dhigtay hataa maalin cad dadka waa loo jeedi lahaay, waa loo jeedi lahaay. Marka gabdhihii iyo gabdhihii xaafadda gebigood saldhigga Hodan ayakoo dhaawac ah oo wax daryeela loo samaynin, Musdhaf Cali Faras taliyaha saldhigga yimid, shabaq loo ku guray, saldhiggii ku xiran yihiin.
Dadkii dariska.
Dadka dariska iyo gabadha umusha aniga aan dhalay iyo wiilkayga, intaasay ku wada xiran yihiin dadka. Waxaan codsadoo kaleeto wax kasta waa aan ka tanaasulaa, gabadhan umusha ah canugeeda uun hanuugsato waa layga diida. 7 jeer aan saldhigga Hodan geeya, aan dhahaya hataa bili-aadinimo iigu damqada, haddaad islaamnimo aadna shuqul kula haynin, bili-aadnimo hataa iigu damqada, iisoo gurmada oo canugan yarka ah oo 17 beri adduunka joogo usoo gurmada. Hooyadood, hooyadiis inti banaanka u soo saartay, ayadana caanihii la dhiban tahay, canugina caanahusaan ugu ooyaa ee canuga ha nuujiso. Waa aan ka waayay, ma arki kartidaa leeyiri. Mahee Arki kartid.
Waa gartay.
Banaanbaxna ma samey kartid, idaacadna ma tegi kartid. Haddaad tagto adig kuwaanaad ka cabaadaysaaye, adiga iyo ilmaha kale waa in ku soo daraa.
Waa gartay.
Saaka dhuumaalan kusoo baxay. Haddaan gurigayga tago wixii igu dhacaya Ilahay baa u xisaaban tahay.
Xilliga falkan uu dhacay saakay, xaalka guriga siduu ahaa ka hor inta uusan falkan dhicin, marka falka uu dhacana siduusan noqday?
Waa hurdayna annaka, nabadaan qabnay, waa jiifnay, hurdo fiicanaan haysanay. Waxaan isku diyaarihaynay subaxi waaga markuu baryo Ilaahay yiraahdo, wixii iskuulka aadi kara inay iskuulkooda aadaan, wixii dugsi aadi kara inay dugsigooda aadaan, wixii shaqo tegaayo inaan shaqo tagno, wixii guriga joogaayo iyadoo ay joogaan rabaan. Wax yar kadib wixii oo dhanba isbedeleen. Waxaanu ku soo kacnay jeejeebin budays la kala jiidaayo, wixii la kala dafaayo. War iga jooga, war iga jooga, war hayga duminina, war Ilaahay ka cabsada, war iga leexda, war iga leexda. Wax kale inta awoodi waayaan kob ku tuuray, wax kale intay awoodi waayaan kob ku tuuray. Markay gabarta umushaa jiidaayeen, ay dilaayeen oo silcinayeen, iyo wiilka ay saddexun u dilaayeen, moobeelka hore oo lagu duubaye gabadha yaro haysay ay ka xoogeen. Muuqaalas way naga daleedeen. Kuwaan qof dariska aa qarsoodi iigu duubtay, qof dariska aa qarsoodi iigu duubtay. Dhibaatadaasaan qabaa. Soo dhowaada.
Waa gartay.
Sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato.
Maxaa dalbanaya markaa?
Waxaan dalbanaa inaa saaki dadkaas xorriyaddooda loo soo celiyo, wixii islaamina dib u dejin in noola sameeyo, meel noola dhiso, nala dejiyo dhulkayna haddii noola dayha noola daayo. Dowladda waxaan ka codsaa agoontan iyada ay mas-uulka ka tahay saaka inay ayada meel u yeesho, nagana celido dadkan maalqabeenka eh oo caloosha u shaqaystayaasha nagu soo fasaxayaan. Dabaqyow leeyahay isbitaalka weyn oo Horyaalay labada nin leeyihiin. Waa labada nin oo cabsiyahan kuu sheegayo, waa Gaduudow, Daahir Gaduudow waa la yidhaha, midna Galayaxaa la yidhaha. Isbitaalka weyn oo Horyaal oo tarabuunka ku yaalo oo la dhisay ay leeyihiin hataa. Marka waxaan ka codsayn inuu ayakana Ilaahay iimaanka geliyay naga leexdaan, ay saaka waxay iga jijibiyeen ii dhisaan, waxay iga billiqaystaan ay isiiyaan. Xasan Mire wuxuu iga jijibiyey inuu isiiyo, Koonfurow wuxuu iga jijibiyey inuu isiiyo. Iga leexdaan, dowladda iga celiso. Wixii islaamahoo diirnaxaayo ha ii codeeyaano, ha i dhahaano afku iigu kaalmay karo iyo kii adin iigu kaalmay karo iyo kii waxa awoodo iigu kaalmay karo. Saaka Soomaali inay ii kaalmaysa codsaha. Dhibkaasaan qabaa hooyo Soomaaliyeedaan ah.
Aada umahadsan tahay, Ilaahay ku dhib dhamaan.
Aamiin yaa Aamiin.
Xaqa waa helay insha Allah.
Cadaaladda Ilaaha keenaayo. Ilaahay weynaan ka codsanaa cadaalad, inuu cadaalad helo Ilaahay ayaan ka codsanaa. Nimanka saas ii dhibaatay hayan saakay aniga ayaka Ilaahay waa u simanahay kolleyba. Nimankaas Ilaahay waa u simanahay. Ilaahay wax uu noo waaye ma jirto, ayakana uu siiyey. Laakiinse wax walbana Ilaahay hortiisa ay xisaab taallaa, Ilaahay weyn hortiisa ay xisaab taallaa. Maalintii yoomal aakhiro wejiga Ilaahay waxay la hor imaanayaan ayakaa oga. Aakhiradooda ha u naxaano oo dadkaas xanuunsan agoonta ah yaysa ku tumanin. Ilaahayga abuurtay ha uga cabsadaano waa hadday diir naxayaan waa.
Hay maam, insha Allah. Hay maam, waa dhibka waa dhamaanaa insha Allah waay.
Ilaahay nasri keenayo insha Allah.
Dhibka waa dhamaanaa insha Allah.
Ilaaha nasri keenaayo. Waa kaasa, waa idiin mahad celinaa idaacadda Shabeelle. Waa la isku soo sheegay masaakiinta inay u gargaarto, masaakiinta ay garab siiso, ay seenber u adeegto shacabkeeda, inay diyaar tahay, heegan ay u tahay. Mahad ha ka gaarto ayakoo saaka Shabeelle dib u dejin inay noo samaysay. Saaka wax ma dhaanto oo cabashadayna saaka meel walbay gaarsiineen, ayadoon wax lacag naga qaadanaynin, ayadoon wax lacag nagu xujaynaynin, ay dadka ummadda Soomaaliya dhibaatadayna ay noo gaarsiisaa. Ayakana mahad ha ka gaarto.
Ilaahayna raalli ha ka noqdo. Idaacadda Shabeelle waa u mahad celinaa, masaakiin u kaalmaysta waa u mahad celinaa. Gabadhayda umusha ah habeenkii ay noo soo dhaceen manaxayaashaas calooshaqaystayaasha noodee ay iga wadeen, waxay iga diideen kaliya inay gabadhaas caanaha la dhiban dhaawaca ay dhaawacay u geysteen oo daqar saakay markay ugu yar tahay 20 qodob ay ka jeexan tahay, ayada iyo marada dhiigga lay isku dhageen. Layga diiday inaan gabadhaas isbitaal geysto oo daryeel aan u samaysto, layga diiday. Gabadhan yarta ee caanaha u dhimahayso, ayadana canugtaydan kalena caanaha ay u dhimanayso, inay ii nuujiyaan ha haystaana, inaan uu geeyo saldhigi ay iigu nuujiyaan hataa way ii diideen. Lambarkaygana waa 5348229. Akaas hadday gabadha caanaha ii nuuji lahaayeen ee umushaa, ayadana caanihii iyo dhaawicii ay la dhiban tahay, saaka teeda hadday gasho, saaka sidii loo dhinto way u taallaa gabadheyda. Gabdhaha la xiranna dhib ay qabtaa, 4 maalmood ay xiran tahay iyo 4 habeen. Canugta anaada ay ku hay tii yareedna waa ooyo, naaskiyay rabtaa, hooyadiyay rabtaa, gabadhiina caanihii la dhiban tahay. Dadkaas manaxayaasha Ilaahay hanaga qabto.